Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Qatar oo kusoo biirtay xulafada aqoonsiga Somaliland, Xasan Sheekh oo lagu qanciyey inuu qayb ka noqdo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Turkigana kulamo xasaasi ayuu ka wada Addis Ababa. Wararka ugu dambeeyey u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay dowladda Qatar oo muddo dheer kasoo horjeeday aqoonsiga Somaliland ayaa haatan waxay ku biirtay xulafada aqoonsanaysa Somaliland, waxayna u aragtay Somaliland qeyb istaraatiiji ah oo ku taala Geeska Afrika, waxayna sheegtay inay haatan ku biirayso dalalka doonaya inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinka lasoo dhaafay si weyn waxay u raadinaysay aqoonsi, waxayna wadamo badan kala hadashay sidii loo aqoonsan lahay, balse haatan tani waxay u muuqataa mid dhaba, waxaana si weyn markaasi dalalku ugu biireen in qayb laga noqdo ajandahan, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii qorshahaasi loo hormari lahay. Tallaabooyinkaas ayaa qayb ka ahay xaqiijinta iyo hagaajinta isbeddel kastoo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Si haddaba isbeddelkaasi loo hubiyo, dalalka gobolkuna ay u qaataan istaraatiijiyad muhiima oo lagu xaqiijin karo wada shaqayn siyaasadeed oo dhex marta dalalkan. Haddana haatan tani bannaanka ayay keentay xal kasta oo qayb ka noqon kara istaraatiijiyad siyaasadeed iyo in la gaaro tallaabooyin muhiim u ah wadamada gobolka o dhan, waxaana si weyn looga wada qayb qaatay dadaalkaasi inuu noqdo mid ka mid a go'aanada siyaasadeed iyo kuwa amni ee laga maarmaanka. Inkastoo ay wadamada u tahay caddayn iyo tallaab buuxda oo dhanka siyaasadda, haddana waxaa la isku raacay qorshahan inay noqdaan midda keliya ee Somaliland aqoonsigeeda kor u qaadi karta. Dowladda Qatar waxay sheegtay inay wakiillo usoo dirayso Somaliland, islamarkaana lagala hadlayo sidii aqoonsigan loo hormari lahay, wadamada gobolkuna ay u qaada lahaayeen go'aan wada jira, taasooy tahay wadamadan inay aqoonsiga si weyn ay markaasi uga wada shaqeeyaan. Gaarista yoolkaas iyo in muhiimaddu tahay aqoonsi dhaba waxay muhiimad gaara sii doontaa isbeddel siyaasadeed iyo in ammaanku uu noqdo midda keliya la isku hadlayn karo. Dadaalkaas ayaa qayb weyn waxa uu ka qaadan karaa hagaajinta isbeddelka iyo xooda qabsiga, waxaana tallaabooyinkaas si weyn u taageeray isbeddel kastaoo muhiima, waxaana lagu qasban yahay go'aankaas inuu noqdo mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda, wax wada qabsiga iyo wada shaqaynta. Taas ayaana bulsho ahaan si weyn usoo bandhigi karta go'aanada sida saxda u saameyn kara dhinacyadoo dhan. Haddaba iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa isha ku haysa, waxaana la fahamsan yahay dadaalkaasi inuu noqon karo mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu habboonaa xaqiijinta isbeddelka iyo gaarista yool siyaasadeed, kaasoo bulshada siin karaa fursad marlaaraga, waxaana qodobadaasi dhinacyada u yihiin mid ka mid a tallaabooyinkii ugu horreeyey ee dhanka siyaasadda iyo amniga. Wax wada qabsiga, wada shaqaynta iyo sidaasoo kale in la abuuro tallaabooyin siyaasadeed ayaa sidaasoo kale dhinacyada waxay u ahayd qorshe siyaasadeed, waxaana si weyn loo gaaray in ajandahaasi uu noqdo mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyada sii doontaa qorshe siyaasadeed oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara. Tallaabooyinkaas ayaana hubi karaa in xaqiiqooyinkani ay yihiin kuwa ku salaysan nabadgelyada, waxwada qabsiga iyo sidaasoo kale in la abuuro tallaabooyin loo dhan yahay. Inkastoo bulshada qaybaheeda kala duwan ay si weyn aragtidan isha ugu hayaan, haddana waxaa la rumaysan yahay in dadaal siyaasadeed iyo qodobo amniga saameynaya inay yihiin kuwa ka qayb qaadan kara ammaanka iyo kala dambeynta si siyaasiyiintu ay u gaaraan fursad siyaasadeed. Madaxweyne Biixi wuxuu ballan qaaday in Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaadi doono dhulka, islamarkaana uu gaarsiin doono meel heerkeedu sarreyso, wadamaduna ay isla qaataan go'aankan. Tanina si weyn ayay dhinacyada u taageeri kartaa, iyadoo isbeddelkani uu yahay mid kale oo ka mid ah qorshayaal siyaasadeed, waxwada qabsi iyo gaarista yool siyaasadeed. Kan ayaana caddayn doonaa natiijo lagu midaysan yahay iyo in gobolku gaaro xalka keliya ee laga maarmaanka. Haddaba sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay u tahay hannaankan, waxaana dhinacyadu isha ku hayaan isbeddel muuqda. Tanina sidaas oo kalena waxay u tahay waddada keliya ee wada shaqayntu ay tahay si dhaba in loo xaqiijiyo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani isbeddel weyn ayay bannaanka keeni doontaa. Qatar waa waddan muhiima marka la yidhaahdo dhaqaale ahaan, waxay sidoo kale Somaliland kusoo kordhin kartaa wax weyn, sida Madaxweyne Biixi iyo wasiirka arrimaha dibadda ay u sheegeen warbaahinta iyo ku caddeeyeen qorshahan si weyn looga wada shaqeynayo. Qatar iyo Turkiga ayaa sidaasoo kale waxay bilaabeen, iyagoo kaashanaya dowladda Ingiriiska, in Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo inuu qayb ka noqdo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana uu joojiyo mucaaradada iyo buuqa uu kala hor yimid heshiiskaas.
Waxaa sidaasoo kale loo arkaa inay tahay isbeddelka saxda, tanina qayb adag ay ka noqon doontaa go-aanka gaarista ajandahan, waxaana dadka faallooda arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin in tani ay rumayn doonto riyo badan, islamarkaana ay tahay isbeddel saxa. Taas ayaana gobolka qayb weyn uga noqon karta in la hagaajiyo xalkaas, iyadoo istaraatiijiyaddan ay noqon karto mid kale oo ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaa sidaas oo kale laysku raacay in qorshahan si adag ay u xaqiijiyaan isbedelada dhinacyadu ay rajeynayaan. Tanina sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe siyaasadeed iyo in ammaanku noqdo mid kale oo ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana bulsho ahaan qayb weyn ka noqon doontaa ajandaha si isku mid ah markaasi in loo hagaajiyo, iyadoo tani xalka qayb adag ka qaadan doonta. Waxaa sidaas oo kale dhinacyadu ku heshiiyeen isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in hanaankaasi uu qayb ka noqdo, waxaana dhinacyadu fahamsan yihiin in hanaankaasi ay gaarto isbeddel siyaasadeed, waxaana dhinacyadu qayb ka yihiin ajandayaasha siyaasadeed iyo sidoo kale ka hortegista caqabadaha iyo in la abuuro xal kastoo laga maarmaan u ah gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaan weyn ayay u tahay Somaliland iyo sidoo kale in laga gudbay khatar weyn oo waqti badan markaasi dhinacyada horyaalay. Sidaas oo kalena waxay u tahay dhinacyada hubinta qorshe siyaasadeed iyo in la gaaro hanaanka loo dhan yahay, waxaana dhinacyadu u muujin doontaa hanaan siyaasadeed iyo in la gaaro qodobo siyaasadeed oo ka qayb noqon kara xalkan inuu gaaro wadada keliya ee xalka siyaasadeed lagu xaqiijin karo, dhinacyaduna ay tahay inay hagaajiyaan isbedeladaas iyo ku abuuraya xalka laga maarmaanka ama qayb ka noqon kara dadaalo siyaasadeed oo waqti dheer soo socday. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sidaas oo kale la dhacsan aragtidan iyo koofaan buuxa ka haysta in qodobadan ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee siyaasad ahaan Somaliland gaarsii kara waddo ku habboon, waxaana Somaliland ay kor u qaaday in isfahamkeeda gobolka ay ballaariso, iyadoo qaadanaysa tillaabooyin markaasi loo dhan yahay, kuwaasoo qayb adag ka qaadan doona yareynta rabshadaha iyo abuurista jawi siyaasadeed kaasoo xal kama dambaysa u keeni kara jamhuuriyaddan. Dowladda Qatar in markaasi ay ku qanacdo Somaliland qorshaheeda, sidoo kale ay ku biirto wadamada Somaliland aqoonsanaya, sidaasoo kale ay bilowdo olole Somaliland aqoonsi loogu raadinayo, waa wax weyn islamarkaana Somaliland ay siyaasadeeda ka bedeshay, ayay leeyihiin khubarada isha ku haysa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay sidoo kale muujisay in horumarkeeda siyaasiga, wada shaqeynta ay yihiin qodobo ku habboon, taas ayaana si weyn u hubi doontaa aragtida siyaasadeed iyo waxwada qabsiga, waxaana dhinacyadu sidaas oo kale ay muujin doonaan aragtidan inay qayb weyn ay ka noqon karto siyaasadda gudaha iyo abuurista waddo walba oo ay tahay in hoos loogu dhigo khataraha amniga la xiriira, dhinacyaduna ay gaaraan wadada keliya ee markaasi caqabadahan hoos loogu dhigi karo, Somalilandna ay ku hagaajin karto dowlad dhiskeeda. Tanina waxay muujin kartaa aragti siyaasadeed. Aqoon-yahan iyo sidaasoo kale khabiir ka faallooda arrimaha siyaasadda Caynte ayaa u sheegay qubnaha wararka in la hormariyey tillaabooyinka siyaasadeed ee Somaliland ay qaadayso, wuxuuna sheegay tan inay qayb weyn ka noqon doonto horumarada siyaasadeed. Xakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga, ayaa sii wada kulamadiisa Addis Ababa, waxaana ku biiray saraakiil sarsare oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo khubro ka socota Somaliland, kuwaasoo Etoobiya iyo Turkigaba kala hadlay horumarinta xiriirka iyo wada shaqeynta. Si kastaba, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u muuqataa haatan inay horumarisay siyaasadeeda islamarkaana ay gaarsiiday heer sare, taas ayaana qayb ka noqon karta go-aanadii ugu dambeeyey ee xal waara iyo siyaasad loo dhan yahay, waxaana tani qayb weyn ay ka noqon kartaa xalka keliya ee muhiimadda gaarka wata, waxaana si weyn la iskula qaatay in isbeddelkani uu abuuro waddada keliya ee ka qayb qaadan karta hanaankan. Tanna sidaas oo kale waxay muujin doontaa aragti siyaasadeed oo qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey iyo xalka keliya ee muhiimka, waxaana qorshahaasi hubi doonaan waddada keliya ee ay maanta tahay in dhinacyadu ay aqbalaan. Tanina sidaas oo kale fursad cad ayay u noqon doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna caddayn doontaa hanaanka keliya ee muhiimka. Tanina sidaas oo kale qayb adag ayay ka noqon doontaa xalka siyaasadeed iyo in isbeddelkaasi la gaaro, iyadoo fursad weyn sii doontaa wadamada gobolka oo dhan, waxaana arrintani qayb adag ka qaadan doontaa xalka dambaysa iyo yareynta hanaan siyaasadeed oo lagu midaysan yahay. Wadamada gobolkana si weyn ayay qorshahan markaasi u aaminsan yihiin, waxaana arrintaasi ay tahay isbeddel siyaasadeed ayay u tahay in la wada gaaro qorshahan lana hubiyo xaqiiqada rasmiga ee gobolka ku salaysan.
Taas ayaana dhinacyada sii doontaa fursad ammaanka la xiriirta wada shaqayn siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo dadaal kasta oo loo dhan yahay. In wadamadu sidaas oo kale ay muujiyaan ayaa sidaas oo kale qayb ka noqon doonta isbeddel saxa, waxaana dhinacyadu ay tahay in hanaankan si weyn loo wada gaari karo. Dadaalada siyaasadeed ayaana qayb ka noqon karaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.